Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii loo asteeyay ololaha doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, ayaa xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo ahayd maalintiisii waxuu codadiisa taageero ku soo bandhigay degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag, iyo weliba taageerada mugga iyo miisaan kale ay ka haystaan shacab weynaha ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn. Mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ka sharaxan xisbigaasi ayaa taageerayaashooda kala duwan waxay ku soo bandhigeen xafiisyadooda hortooda, waxaana ugu horeyn halkaasi kala hadlay taageerayaashaasi kala duwan afhayeenka guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Maxamed Cali Bilaal, iyo weliba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee degmadaasi Ceel Afweyn ee UCID, Maxamed Cabdidheere.
Waxaan leeyahay reer Ceelaf Weynow, mid idinkoo codeeya, idinkoo midaa codaynaysaan, taageerayaashiinna u codaynaysaan. Xisbigu waa weel maalinba qof wax ku shubta. Xisbiga UCID la yaado waa xisbiyada ugu fiican buu ka mid yahay maanta. Weelkaa dhowra, ku shuba wax, codka siiya, taageerayaashiinna siiya, xildhibaanno dadka u shaqeeya inay ka soo baxaan, xildhibaanno aad la xisaabtantaan. Dadweynahiinow, waa inaad la xisaabtantaan.
Xildhibaanada dhammaan taageerayaasha aad baan idinku mahad celinayaa. Waxay naga go'anaynu doonaynaa maalinta 31-ka Mey sidaa ay isugu soo baxdeen ee quruxda badan in xildhibaanada golayaasha wakiilada ee xisbiga ka sharaxan UCID iyo xildhibaanada golaha deegaanka idinkoo midaysan oo isku duuban aa codkiinna siisaan. Ceelaf Weyn soo wada UCID maaha.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay musharaxiinta golayaasha wakiilada uga sharaxan degmadaasi Ceel Afweyn ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Cumar Jaamac Faaraxa, Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe, Jaamac Axmed Ogle Caanaboodhe.
Waxaan idiin sheegayaa kolley dee calaamadaydu aniga waa dawaco, waa aragtaan. Dawacadanu wax weyn bay xambaarsan tahay, maaha dawacadii adhiga cuni jirtay. Soo galo niman reer Burcaa bay la kaftamay. Dabeedna waxay war ninkanu xaggaa tima reer Celifeyn baan ahaa, way sheegsadeen. Waxay waryaa dawacada haddaydan boodhka ka ilaalinaynin ha ku cibaabina, hadeerba ha qaadanina bay igu yidhaahdeen, ma garatay? Marka insha Allahu ina boodh inagaga dhici mayso, rajadeennuna waa 100% aad baynu wanaagsannahay.
Waxaynu ka sharaxanahay xusbiga UCID. Xusbigee baynu nahay? Xusbigee baynu nahay? Guusha yaa leh? Guusha yaa? Waxaan ahay aqal Soomaali, Soomaali baan ahay. Dhaqankii baan dib ugu noqday. Ceelafnay weynna waxaan doonayaa inay siday ahaan jirto ku noqoto.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay xamaasadda ololaha, niyadsamida, kalsoonida, isu soo baxa. Aan ugu mahad celaynaa Silanyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cumri dheer ha siiyo. Waxaan wax loo guda lahayn waddada saacadda aynu soconayno ee aan meela laga hakanayn ee ay xukuumaddii Kulmiye iyo Siilaanyaba sameeyeen. Dadka waxqabadkooda iyo abaalkooda waa loogu mahad celiyaa. UCID baanahay oo xisbi mucaarada macnaheedu ma aha mucaarad baannu ka nahay xukuumadda iyo waxqabadkeeda, waa soo dhowaynayna waana ku ammaanayna.
Gabagabadii waxayna halkaasi ka hadlay oo waxqabadkooda ku soo bandhigay musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ee ka sharaxan xisbigani mucaaradka ah ee UCID.
Inaad sidaad noogu Muujiseen taageerida inaad 31-ka Meyna aanu codkeenna ugu aragno degmada Ceel Afweyn. Lambarka codaynta golaha deegaanka aan ku leeyahay waxa weeye Axmed Cabdilaahi Axmed, 107 ama 100 iyo
Horreey weeye. Xoogaa waxaad mooddaa inay xaflado fiican baa dhacay, laakiin haddana de kolleyba waa laynugu soo horraysiiyo. Mucaaradka inta badan shar baa laga tuuraa. Waxay ahayd in xisbiga Kulmiya ugu soo horreeyo, laakiin innagaa laynagu soo horraysiiya, innagana waa iska caabinay, soo maaha? Laakiin labada calaamadood ee aad noo xasuusnaanaysaan waxa weeyaan waa aqalka aqal Soomaaliga iyo 102.
UCID ee uu maanta inagala joogo afhayeenka xisbiga Maxamed Cali Bilaal, waxaan leenahay waa aragtaan afhayeen, indhihiinna wax ku aragtaan. Dhammaan shacabweynaha heer Ceelafweyn, dhallinyaro, waayeel, waxgarad, haween, dhammaantood waa xisbiga UCID. Cumar Jaamac Faarax oo calaamadiisu tahay kursi, waxaannu leenahay xildhibaan, waad ku fadhidaa kursiga.
Oo anigoo ah Cabdikariin Qaali Cabsiiye, lamarkaygu yahay 103, 103. Xildhibaan Jaamac Alboole wuxuu wataa calaamadda dawacada.
Anigu xisbiga Master Bilaal baa fadhiya. Xisbigu waa weel, weel wax lagu shubto weeye. Waxa aynu ku shubannaa baynu ka soo shubanaynaa. Master Bilaalla waxaannu ka codsanaynaa inaannu biyaha naga qubin xisbigu. Tihiin mashxaradii waxba ma aha, calanna waxba ma aha, istiikarra waxba ma aha. Muhiimaddu waa codka.